Hi guys, assalaamu calaykum. Waa aniga Cabdifataax Ibraahim Cabdiraxmaan. Xaggaad nagala socotaan waxaa weeye Python Tricks. Maanta waxaan eegi doonaa cashar kale oo ka mid ah extra lessonskada, aan ahayn casharo maxay ahayday iyagu aqoona laakiin dheeraada. Waxaan maanta sameyn doonaa eegi doonaa TeamViewerka ama remote controlka sida loo sameeyo ama transferring fileskaaga u transfer garaysanaysid qof partnerkaaga ah ama maxay ahayday computer qof saaxiibkaaga aad doonaysid inaad macluumaad ka qaadatid. Okay, waxaad tegi doontaa, aad baari doontaa TeamViewer download. Kadib waxaa kusoo bixi doonaa calaamadda aad arkaysid ama sidan aad arkaysid. Kadib waxaad ku dhufan doontaa linkiga ugu sarreeya, macnaha official site-ka. Okay, official site-ka markaa ku dhufato, waxaa kusoo bixi doona pageka noocan oo kale ah. Kadib xagga ugu sarreysa waxaad arki doontaa calaamadda download buttonka, kadibna click baad siin doontaa. Okay, kadibna TeamViewerka ga for Windows oo kale haddaad doonaysid, ama haddaad isticmaalaysid Mac oo kale, haddaad isticmaalaysid Linux oo kale, ama Chrome operating systemka, Androidka, waxaad isticmaalaysid. Okay, marka anigu hadda waxaan isticmaalayaa Windows. Okay, sidaad arkaysid, xaggan wuxuu iisoo dhigayaa download TeamViewer ama compile licenseska. Okay, kadib waxaan dooranayaa download TeamViewerka ayaa dooranaysaa. Okay, TeamViewerka ayaa kuusoo degaya xagga hoose saad ka arkaysid. Okay, laakiin I don't need, anigu ma baahni, waan iska cancelay because of I already have it, waan haystaa. Markaas waxaan sameynayaa, waxaan tegi doonaa download sectionkayga ama download folderkayga. Kadib waxaa iigu jira TeamViewerkaygii, kadibna installationkii ayaan ku sameynaya. Okay, run baan odhanayaa. Run markaan idhaahaa, xagga hoose saad ku arkaysid waxaa jira company ama commercial use inaad isticmaashid, oo commercial use-ka oo aad lacag bixisid, ama personal inaad u isticmaashid oo non commercial use ah, oo loogu talagalay qofku inuu isticmaalo macnaha wax limited ama qeyb gaara la siiyey. Kadibna waxaan dooranayaa, haddii aanu ku tiigaraysnayn, waxaad tiigaraynaysaa personal use-ka oo non commercialka. Kadib waxaan odhanayaa accept to finish. Kadib waxaan odhanayaa yes. Kadibna less than one minute buu igu complete garaynayaa installationkaygii. Okay, installationka markuu ku dhameeyo, sidoo kale waxaad sameynaysaa qofkaaga, qofka maxay ahayday partnerka ah ama qofka aad doonaysid inaad ku xidhanto, isaguna waynu haystaa TeamViewer uu soo download gareeya. Qaabkan aynu marnay qaab lamid ah unbuu kusoo download gareeya. Marka anu laba computer baan hadda isticmaalaya, computer partnerkayga ah oo haysto qof walaalkay ah iyo midkaan anigu haysto. Marka labada computer baan isku xidhaya anoo isticmaalaya TeamViewerkaygan. Okay, kadib waxaan soo furayaa TeamViewerkayga ama automatically isku soo furayaa. Okay, ID-gaygu siinayaa, xaggan ID-gaygu soo qorayaa saad arkaysid, xaggan ID-gaygu soo qorayaa. Sidoo kale wuxuu iigu soo qorayaa maxay ahayday passwordkayga ama passwordka aan leeyahay. Okay, markaa horaan ugu xidhmay aanu isticmaalay. Markaa kan wuxuu ahaa partner ama qof kale aan ku xidhmay. Kadib waxaan sameynayaa in aan oga sameeyo partnerkayga aan geliyo bas maxay ahayday ID-giisiisa 1431238267. Okay, 1431238267. Okay, waxaan dooranaysaa laba option ba xaggaas ku yaala sidaad arkaysid, ama waa remote control inaad controlshid ama aad macluumaad la ogaatid, wax ka daawatid, ee wax u hagaajisid, waxaasoo dhan haddaad u baahantay oo aad controlshid, waa remote control. Haddaad doonaysid file transfer ood file transfer garaysidna, waxaad dooranaysaa next optionka. Okay, kadib waxaan odhanayaa connect. Hadduu shaygaasi available uu yahay oo isaguna internet ku xidhay oo available uu ii yahay, wuxuu ii sameynayaa inuu weydiiyo passwordkiisii. Markaa qofka partnerka ah passwordkiisa ayaan gelinaya. Okay, waxa weeye Y3W37V. Okay, intaas baan gelin doonaa. Kadib TeamViewerkaygii wuxuu connectionkii ama sessionkii Ayuu initializing ku sameynaya, uu establish karanaya. Okay, sidaad arkaysid, automatically waxaan galay qofkii kale computerkiisi baan galay. Let's say haddaad doonaysid inaad ogaato ama wuxuu isticmaalayay ama wuxuu waday oo kale, tusaale ahaan oo kale, ama aad doonaysid wax ku yaa shay ku yaalla inaad ogaatid. Okay, waxaad sameyn doontaa, let's say partnerkayga ah. Okay, haddaan doonay inaan ogaado kale, waan gelayaa computerkiisa, xagga baan ku dhufanayaa. Sidaad arkaysid, TeamViewerka ayaan macnaha isagana computerkiisa kasoo download garaynaya. Okay, markaas oo tusaale ahaan kale hadda halkan ka aragtid, aan ku tuso xaggan hadad ka arkaysid download sectionka fileka wakaa xaggan uu yaalo. Tusaale ahaan kale waxaa yaala iminka, tusaale ahaan kale, kan loo yaqaano VirtualBox oo kale, waxyaabihii downloadka uu sameeyey oo dhan. Okay, haddii doonaysid tusaale ahaan kale next shay kale kusoo xidhmaya, waxaad sameynaysaa inaan ku noqdo, kadibna aan idhaaho file transferka oo kale ku samee. Okay, kadibna waxaan odhanayaa connect. Okay, passwordka hore ugu jiray, kadibna waxaan odhanayaa log on. Okay, wuxuu soo dhigayaa laba desktop soo dhigayaa. Desktopka xaggan aad arkaysid Sacdaani ku qoran yahay waa desktopka anigu aan leeyahay. Another desktopkan uu ku qoran yahay JS6190U uu ku qoran yahay waa partnerkayga kale. Marka local computer baad xagga ka arkaysaa, xaggana waxaad ka arkaysaa remote computer, macnaha kii remote-ka lagu sameynaya. Okay, haddaan doonayo file in isaga ku jiro oo kale aan soo qaato, tusaale ahaan kale waxaan ku dhufanaya desktopkiisa. Okay, waxaan tegi doonaa tusaale ahaan kan ku jiro local host computerka ayaan tegi doonaa. Okay, haddaan doonayo file transferka inaan sameeyo, okay, desktopkaas baan odhan doonaa ama shayga disk DSC ga computerka ku jira, kadibna waxaan odhanayaa send. Okay, send markaan idhaaho, automatically waxa uu u gelayaa computerkii kale. Markaasaad arkaysa xagga hoose completed buu ku noqday. Marka macnaha localka baan ka transfer garanayaa, aan ku transfer garanayaa kan kale. Okay, kadibna receive baan odhanaya markaan doonaya inaan u diro macnaha local computerka. Markaan doonaya inaan u diro, receive baan isaga odhanaya, waayo local computerka ayaa mar walba isagan loo sameynaya. Okay, marka haddaan doonayo local computerka in aan wax ka diro, isaga waxaan sameynayaa receive. Haddaan doonayo inaan kan kale ka diran, waxaan sameynaya macnaha send waan diray. Marka macnaha waa isku yihiin, face first bay isku yihiin. Okay, marka cashirka maanta ka hadlaynay waa extra, waa cashir muhiima. Haddaad saaxiibka u baahantahay inaad macluumaad ka qaatid oo software kala aaweysid, kan baad ku samayn karaysaa inaad ku samaysid. Hadduu saaxiibkaa kaa xun yahay, anywhere oo qofku uu joogo waxaad ku samayn karaysaa remote-ka controlkaas waad ku samayn karaysaa. Okay.